14-kii bishii labaad 2023, Ilaahay mahaddii, waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa muddo 9 cishaa duqayn ku waday korneylada kale ah Muuse Biixi, Muuse Juudaan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani. Waxaan leeyahay beesha dhexe, culimmadiinna, salaadiintiinna, cuqaashiinna, aqoon-yahankiinnu, afkiinnu wuxuu kari waayey. War dadka reer Laascaanood xasuuqaad u geysanayso waa wax ganacsigayaga iyo deegaankayaga hadhow ka go'ane, ciidamadaada ka soo saar oo ookeen baad kari weydeen. Laakiin annagaa intaa idiin odhanaynee, meeshaad waxa weeyaan hadhow geli lahaydeen baa loo baahan yahay. Muusena ciilqabkii uu odhan jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa iyo Daarood baa Hargeysa rusheeyey. Waxaan u sheegayaa dadka meelaha ka hadhadlaya ee le Daarood baa iskuukaaya tegey, Harti baa iskuukaaya tegey, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantu xag idiin daayey baa waxa weeyaan sagaalka cisho idinla dagaalamaya. Weliba xag baannu idiin daynay. Hadda ogaada, xaggaannu idiin daynayna waxa weeye inaad oog iyo guumaysiyo iyo goori iyo dhaawiciin iyo meydkiinna aad sii marisaan oo aannu idiin geli weyno. Waxay idin tusinaysaa inaannu xag idiin daynay oo weliba xaggii islaamnimada aannu eegnay. Laakiin idinku xag caddaaladeed iyo xag islaamnimo iyo xag bini'aadanimo midna miidan eegin. Markaad leedihiin shaqaaqada Laascaanood, war shaqaaqa ma jirtee, xasuuq baa jira. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa culimo Hargeysa ee marba intay soo fadhiistaan odhanaya dad walaalahayoo Somaliland, war annagu Somaliland ma nihin, war annagu ciilqabayaal ma nihin, war annaga waxa weeyaan dad masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo waxa weeyaan dhaqankoodaba ka tashanaya oo iyagu masiibadii haysatay 15-ka sano arkay maanta oo meel uga soo wada jeestay baanu nahay. Adduunweynaha waxaan u sheegaynaa 9-kii habeennimo xalay magaalada BM baa lala dhacayay iyo 105. Waxaana la dhacayey amarka Kornayl Muuse Juudaan iyo Maxamed Kaahin. Labadaa ninba beesha dhexay kol haddaa cid noo soo diraysaan, raggii canjeelada iyo kimista dubi jiray inaad noo soo dirtaan ma ahayn, ee waxay ahayd kuwii ragga yaqaanay inaad noo soo dirtaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Laascaanood umay dhaxal umay helin xasuuqa, laakiin Laascaanood waxbay iska celisay. Daarood iyo Harti noo yimi oo dagaalkaa noogu yimina wallaahi ma jiro. Annagoo Dhulbahantaayoo xag idiin deynay baa sakiin celinay, iminkana diyaaru ah xaqa iyo baadilkana xaqaa guulaysta. Deegaan idinkama hayno oo dhul idinkama hayno. Garaad Jaamac Garaad Caliya ismada Dhulbahanti aad maalin walba tiifiga u soo fadhiisanaysaanna, dee Burciya, Hargeysa iyo Berbera idinkuma iman. Idinkaa deegaankoodii iyo guryahoodii iyo magaaladoodii iyo shacabkoodii intaad u timaadeen, meeshaad marti edaable noqon lahaydeen ayaad waxaad u dhaqanteen sidii idinku inaad deegaankan leedihiin. Deegaankan dadkii lahaabaa u kacay. Annagaa diyaaru ah inaannu difaacanno, annagaa diyaaru inaannu ku dhimanno. Dhammaan intii ku dhimatay ee Laascaanood ku dhimatay ee dadka reer Laascaanood difaacooda ku dhimatay, Ilaahay waa shahiidiina, Ilaahay horta wuu naxariisanaya, Janatulfardowsuuna geynaya. Beesha dhexena waxaan leeyahay, meesha aad idinku ka gashaan hadhow ayaa rag badani ka geli doonaayeen. Kornaylka Muuse Juudaan iyo Ina Kaahin iyo Nuux Baasto haddiidan qaban maanta, waxaad ogaataan inaydan meel dheer ka dooni doontaan. Waxba marba tiifiga ha soo fadhiisanina. Afkiinnuna wuxuu ka xishoonayaa, ka xishoon maayo, waa laydin khasbayaayo, waan ogahayo. Mid walba reer Sheekh Isxaaq wuxuu isleeyahay haddaad tidhaahdo Muusow ciidamada oogee, xogaaga yare waxa weeyaan macaan jeceshaabaa kaa go'aya. Laakiin Ilaahay agtii waxaa dhigatay wax walba ka wanaagsan. Reer Laascaanoodna wax uunbaa noolaan doono, idinla xisaabtami doona. Daarood iyo Hartina waxaan leeyahay, haddaad wixii aynu isu ahayn aad horey u iman weydeen, iminkana annagaa iskaga fillaannay jamhaddii argagixisada ahayd SNM. Iminkana diyaar waxaan u nahay inta nafi nagu jirto deegaankayaga iyo dalkayaga iyo gobolkayaga iyo isimadayada iyo shacabkayaga waa inaannu difaacanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.